إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، وأن يرزقنا وإياكم الاستقامة والصلاح والثبات على دينه والنصح لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كما أسأله سبحانه أن يصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأن يجمع أمورنا ويجمع شملنا، وأن يكبت عدونا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. تعلمون أيها الإخوة أن الله تبارك وتعالى أنزل لنا كتابا حكيما محكما، أنزله الله تبارك وتعالى بعلمه وحكمته. Kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey, oo Ilaahay nagu sharfay, oo Ilaahay nagu karaameeyey, oo Ilaahay noogu bayaaniyey wax kasta oo khayr ah, inuu nagu hanuuniyo jidka ugu wanaagsan wax walba, siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Wakama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aana yaqusu cala bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun wainahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Hanuun iyo naxariis buu u yahay dadka mu'miniinta ah, ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Wuxuu u yahay dadka mu'miniinta ah ee rumeeya hanuun, inay ku hanuunaan oo jidka wanaagsan uu ku toosiyo oo khayrka ku hanuuniyo, caafimaadna inuu u noqdo min kulli daa, jiro kasta iyo cudur kasta inuu caafimaad uga noqdo. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin. Waxaan soo dejinnay qur'aan oo ah naxariis iyo caafimaad dadka mu'miniinta ah. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dadka daalimiinta ee naftooda dulmiyey ee kufriga iyo shirka ku jira waxaa khasaare ah inuma siyaadinayo iyaga, waayo way ka tageen. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Raaca buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa laydiin soo dejiyey, kitaabka kariimka ah laydiin soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, kayrkiis awliyaha ka dhiganina, hana raacinina. Qaliila maa tadakaruun, maxay yar tahay intaad wax xusuusataan ama wax fahamtaan. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Kitaab aan kuu soo dejinnay, ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, ee mubaarak ah ee baraka ah, kulligiis mubaarak ah ee barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi, si ay ugu cibro qaataan oo u tadabburaan oo ugu fekeraan aayaadkiisa, si ay ugu fekeraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kitaabkaas kariimka ah nagu karaameeyey, waxyaalaha ugu muhiimsan uuna siinayo waxa weeye inuu naga saaro mugdiga oo noo saaro iftiinka. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay kitaab aan kaga bixino dadka dulumaadka iyo mugdiga oo aan ugu bixino iftiinka.
Haddaan kitaabkii Ilaahay iyo hanuunkiisa iyo awaamirtiisa iyo waxa uu nafarayo aan la qaadan, mugdi baa lagu jiraa, waxba lama arkayo, waxbana lama fahmayo. Noloshuna nolol dhib badan bay noqonaysaa oo mugdi ku jirta oo aan iftiin lahayn oo aan nuur lahayn. Nuurkana Ilaahay baa bixiya, nuurkaas qalbiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, nuur liimaan wa nuur lqur'aan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ruux iyo nolol buu Ilaahay ka dhigay Qur'aanka kariimka ah. Ruuxa min amrina, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim, siraat illahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala na siiyey sidaasuu Rabbi u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhiim ah oo waajib ah in lagu fekero, in la tadabburo, in la dhuuxo macaanidiisa oo hanuunkiisa la qaato. Taasna waxaa lagu heli karaa in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaha loo raariciyo oo si wanaagsan loo dhegaysto oo si wanaagsan loogu tadabburo oo wax badan la akhriyo oo wax badan lagu noqnoqdo oo wax badan ama qeyb ha ka akhriyo qofku ama kitaabka ha ka akhriyo habeen iyo maalin, aanaa alleyl wa atraafa annahaar, waqtiyada kala duwan inuu kitaabka Ilaahay akhriyo, inuu ku dadaalo, inuu Ilaahay weydiiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo Qur'aanka kariimka iyo fahamkiisa. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr badan ayuu siiyey, khayr badan ayuuna u furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin buu u bixiyey qofka, nuur buu u bixiyey, nolol buu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka iyo Qur'aanka ku noolaaday dad nool buu Ilaahay ka dhigay, dadka aan fahmayna ka dhiga xiranna amwaat buu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad aan noolayn oo dhintay, amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waxay kala og yihiin ma laha, wax ay nuurah oo iftiina oo ay haystaan ma laha, laakiin dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu iftiin uga dhigay. Marka kitaabka Ilaahay wax laysku wacdiyo oo laysugu sheego wax isagaa ugu weyn, isagaa ugu weyn. Wax laysku wacdiyo isagaa ugu weyn, wacdi ka weyni ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wacdigaan idinka tegey labo wey, mid hadlaya iyo mid aamusan, labaduba waa wacdi. Mid aamusan oo shib ah oo saamit ah iyo mid hadlaya. Midka aamusan waa geerida, mowdka. Maalin walba qof baa dhintay, waa wacdi, waa waxiid, waa xusuus. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, wacdi wey, wacdi ka weyne ma jiro. Wacdiga kaleeto waa Qur'aanka, Qur'aan kariimka ah oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid. Qur'aanka ku xasuusi, Qur'aanka ku akri. Wa an atluwa alqur'aan, qul inii umirtu an acbud Allaha raba hadihi albaldata aladii xaramaha walahu kulu shay waumirtu an akuna min almuslimiin waan atluwa alqur'aan, waan atluwa alqur'aan, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka saasuu ugu amray nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Bal gaaladii iyo mushrikiintii Quraysh ee Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la joogay, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku amray Qur'aanka inuu kula jihaado.